بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Maanta haddii Ilaahay yidhaah, insha Allah, waxaan soo qaadanhaynaa saxaabadii nabiga ka agdhowaa calayhi salaatu wasalaam iyo wixii kaloo Ilaahay ina waafajiyo. Saxaabada waxaan ka bilaabaynaa kow oo taariikhdoodan ka soo sheekaynaynaa insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa Muscab binu Cumayr, 2 Salmaan Al-Faarisi, 3 Abudari Alkhafaar, 4 Bilaal binu Rabaax, 5 Cabdullaahi binu Camar, 6 Sacd binu Abi Waqaas, 7 Suhayb binu Sanaam, 8 Mucaad binuljabal, 9 Miqdaad binu Camar, 10 Saciid binu Caamir, 11 Xamse binu Cabdilmutalib, 12 Cabdullaahi binu Mascuud, 13 Xudayfa binulyamaam, 14 Camaar binu Yaasir, 15 Cubaad binu Saamit, 16 Khabaab binu Lars, 17 Abuu Cubayda binuljaraax, 18 Cuthmaan binu Madcuun, 19 Zayd binu Alxaaris, 20 Jacfar binu Abi Taalib, 21 Cabdullaahi binu Rawaaxa, 22 Khaalid binu Waliid, 23 Qays binu Sacd binu Cubaad, 24 Cumayr binu Wahab, 25 Abudardaa, 26 Zayd binu Lkhadaab, 27 Dalxa binu Cubaydullaah, 28 Azubayr binu Alcawaam, 29 Khubayb binu Cadiya, 30 Cumayr binu Sacd, 31 Zayd binu Thaabit, 32 Khaalid binu Saciid, 33 Abu Ayuub Al Ansaari, 34 Cabbaas binu Cabdilmutalib, 35 Abu Hureyra, 36 Baraa binu Maalik, 37 Cutba binu Khasawaan, 38 Thaabit binu Qays, 38 Usayd binu Xadiir, 40 Cabdiraxmaan binu Cawf, 41 Cabdullaahi binu Camr binu Xaraam, 42 Camr binuljamuux, 43 Xubay binu Zayd, 44 Ubaya binu Kacab, 45 Sacd binu Mucaad, 46 Sacd binu Cubaad, 47 Usaama binu Zayd, 48 Cabdiraxmaan binu Abibakar, 34 Cabdullaahi binu Camr binu Caas, 50 Abuu Sufyaan binu Xaaris, 51 Cimraan binu Xusein, 52 Salamata binu Akwac, 53 Cabdullaahi binu Zubayr, 54 Cabdullaahi binu Cabbaas, 55 Cubaad binu Bashiir, 56 Suhayl binu Camar, 57 Abuu Muusa Alashcariyi, 58 Tufayla binu Camar Addowsiyi, 59 Camr binu Alcaas, 60 Saalim Mowlaana Abi Xudayfa. Waa 60kaas saxaabi taariikhdooda yaan ka soo sheekaynhaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, iyo wixii kale ee maaragtay arrintaa ku saabsan oo Ilaahay ina waafajiyo haddii Ilaahay yidhaaho insha Allah. Waxaynu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay yidhaaho saxaabigii weynaa Muscab bin Cumayr baan ka bilaabaynaa, oo naanistiisu waxay ahayd safiirkii u horreeyey ee islaamka yaa lagu naanis jiray. Ninkaas oo asxaabtii nabiga ka mid ahaa wuxuu ahaa nin dhallinyaraa oo Quraysh ka mid ah oo Ilaahay qurux iyo dhallinyaranimo siiyey. Yacni wuxuu ahaa dadka ahlulmaka u ladan buu ahaa, dadka nimcada ku jiruu ahaa, nimcuu ku dhashay, uu ku koray, uu ku barbaaray. Yacni Muscab bin Cumayr macruuf buu Maka ahaa ka ahaa wiil dhalinyaro ah oo xarago badan oo maalqabeen ah oo yacni aada iyo aada loo xurmeeyo ahaa. Yacni wuxuu ninkaasu maqlay nabi in la soo diray Maxamed layidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo ku maqlay ninka in la yidhaha magaciisa Maxamed al Amiin. Waa Nebi Maxamed calayhi salaam wasalaatu wasalaam ee Ilaahay ummadda ugu soo diray bishaaro iyo digniin, Ilaahayna uu ugu waco goor markaa wasaaniyada iyo asnaamtu ciidda ay ka badatay. Ninkaas marka wuxuu tegi jiray majaalista nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuu ka qaybgeli jiray suu u soo dhoweysto wacdiga iyo waxyaalaha nabigu maaragtay diinta ah oo dadka uga waramayo, iyo wixii khayr uu nabigu farayo iyo wixii xumaana oo uu markaas maaragtay ka wacdiyayo. Arrintaas waxaa la isugu iman jiray Arqam binu Arqam ninkii la oran jiray gurigiisa la isugu iman jiray, oo halkaas nabigu maaragtay asxaabtiisa maaragtay uu macallin ugu ahaa. Muscab marka wuxuu ka mid ahaa dadka nabiga dhegeysta. Maalintii dambe qalbigiisa Ilaahay ku soo riday islaamnimada, oo wuxuu goostay markuu nabiga dhegaystay axaadiistiisii iyo waanooyinkiisii iyo qur'aankii in wuxuu goostay uu markaa islaamka soo galo. Muscab wuxuu lahaa hooyo kamida hooyooyinka Quraysh ee aada looga qadariya Maka. Hooyadii wuu ka qarin jiray islaamnimadiisa markuu islaamay oo daarta Arqam binu Arqam uu ku xidhmay oo nabigu halkaa maaragtay uu saldhigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii Iyadu ma ayna ogolayn islaamka, wiilkeeduna inuu islaamka galo ma ayna rabin oo way ka soo horjeeday. Aahey, isna hooyadiina waa xaq dhowriyey, laakiin wuxuu goostay islaamka inuu galo goostay. Islaamka markuu galay hooyadii way la colowday, way xidhay. Aahey, isna wuu ku adkaystay inuusan ka noqonin islaamka. Isagoo xidhanba waxaa soo galay muhaajiriintii Xabashi u socotay. Marka xashirkuu iskaga soo baxay, iyaguu raacay, muhaajiriintaasuu raacay oo ilaa maaragtay ardul Xabasha u haajirayay. Muscab halkaasuu maaragtay ku nagaaday Xabashi isagoo la socda walaaladii, iyagoo markaa halkaas yani ka soo haajiray. Wuxuu kaloo la socday hijradii labaad oo Xabashi loo haajiray oo nabiguna u idmay. Muscab, Ilaahay raali ka noqdee, ama ha joogo Maka ama ha joogo Xabashida, meel kastuu joogay wuxuu ka fidinayay diinta islaamka iyo towxiidka. Yacni nin wuxuu ahaa aada u fafa badan, Ilaahay raali ka noqdee. Dadkii saxaabadahana aad bay uga faa'iidaysteen cilmigiisii iyo diintiisii. Nabiga wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kanu waa Muscab oo Maka ku nimcaysnaa oo barwaaqa ku jiray oo ka doortay jacaylka Ilaahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo diinta islaamka. Maalin maalmaha ka mida iyo hooyadii waxay ku tidhi, ama iga tag oo yaana ku arki araggaaga mar dambe, ama ku soo noqo diintii aabbayaasha. Wuxuu yidhi, diintii aabbayaasha ahayd ku soo noqon maayo, ilaahayshii beenbeenta ahaa. Hooyoy, anugu waan kuu naseexaynayaa buuri, waana kaa naxayaa, ee waxaad qirtaa Ilaah mooyaane ilaah kale ma jiro, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay addoonkiisa inuu yahay. Intaa hooyo ku dhooqa wuli aan kuwa qabta shahaadadee. Waxay tidhi iyadoo cadhaysan, ma waxaan ka tegayaa diintii aan ku soo weynaaday oo inta aan kula ekaaday, oo anugu waxaan wax caqliga laga xaday sidaada oo kale? Hadalkaasay ugu jawaabtay. Muscab wuxuu galay nolol uu maalinna wax cunayo, maalinna uu qadayo, laakiin aad uu ugu faraxsan yahay iimaankiisa maaragtay iyo mooraalkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Muscab wuxuu u doortay inuu noqdo safiirkii Maka aahey oo ansaartii u soo haajirtay oo halkaa baro maaragtay diinta aahey. Qoladii xitaa maaragtay beecul caqab oo nabiga la baayactamay iyaguna maaragtay u baahnaa in diinta la baro, halkaasuu diinta ka fidinhaya maaragtay. Ilaahay raale ka noqday. Muscab wuxuu xambaaray ammaanadii Ilaahay ku nimceeyey oo ahayd diinta islaamka, isagoo caqli iyo akhlaaq fiican lahaa. Ahay, ahlu Maka aad buu ugu faa'iideeyey markay arkeen yacni sida uu yahay iyo ikhlaasnimadiisa iyo eedaabtiisa iyo akhlaaqdiisa. Yaa dad badan diinta soo galeen oo waxaa loo soo galay jamaaca jamaaca, diintii loo soo galay. Beecadii koowaad yacni inta nabiga la baactay salawaatullaahi wasalaamu calayhi aad bay u yaraayeen oo tiradooda waxaa lagu qiyaasay 12 bay ahaayeen. Laakiin beecadii labaad oo muddo yar kabacdi ahayd maaragtay, haddii aad fiiriso, waxay noqdeen 70 muumin iyo muumina ahay yay noqdeen maaragtay, rag iyo dumar isugu jira. Mawsimkii xajka, waqtigii xajka, muslimiintu yacni maxay ahayd nabigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, iyagoo maaragtaan u sheegnay 70 ah ahey, oo markaa uu hogaaminayo macalinkoodii Muscab bin Cumayr ahey. Muscab Wuxuu gudagalay inuu ugu bishaareeyo dadka soo islaama, inuu tuso hanuuninta iyo jidka toosan, iyo inay ka tagaan khuraafaadkii iyo wixii hore caabudi jireen casrigii jaahiliga. Maalin maalmaha ka mid a yaa waxaa yimid Usayd binu Xudayr baa yimid, oo ahaa ninkii madaxda u ahaa reer Bani Ashhal oo Madiine joogay. Ahay, isagoo markaas soo qaatay warankiisii oo yidhi: ninka waxaan soo dilayaa diintii fidmeeyey ee diintii aabbayaasha ka tegey ee dadkii diin cusub ugu wacay oo ilaah kaliya ugu wacay. Arrintaas u soo qastay. Markuu u yimid majliskii maaragtay uu maaragtay ka wacdiyey Muscab, markay muslimiinta arkeen Usayd binu Xadiir oo cadhaysan oo u cadhaysan Muscab, yaa markuu meeshii yimid iyo Usayd wuxuu istaagay, isa soo taagay, isagoo nabiga maaragtay ay ka sheekanaya taariikhdiisii oo u khudbeynaya Muscab oo markaa khudbo akhriyaya. Markaasuu Usayd wuxuu yidhi: wiilka aagankadii dadkii duubsaday ee caqliga ka qaaday ee ilaahyahoodii ka fogeeyey. Muscab wuxuu ugu jawaabay: marka hore fadhiiso, isdeji, dhegeysa waxaan sheegayo. Hadduu aad raalli ku noqotana na soo raaca, haddii kalena oo marka aad haddee raalli ku ahayna dee aday kuu taalaa buu yiri. Usayd markuu darsigii dhegaystay oo Muscab maaragtay uu marin hayey, qalbigiisi waaba isbedelay. Warankii uu haystay yuu dhulka ku tuuray. Markaasuu si fiican u dhegaystay Muscab oo qur'aanka akhriyaya oo fasiraya. Usayd markuu si fiican u dhegaystay yuu wuxuu yidhi: hadalkan maxaa ka macaan, maxaa ka run badan? Markaasuu wuxuu yidhi Usayd: qofkii raba inuu diinta soo galo muxuu suubinhayaa? Muscab baa u jawaabay oo wuxuu yidhi: isa soo dahiri, aahey, dharkaaga oo daahira iyo jidhkaaga oo daahira imow. Sidii buu yeelay, shahaadaduu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: ilaah mooye ilaah kale inuusan jirin baan qirayaa, Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay inuu yahay. Waxaa kaloo yimid Sacdi binu Mucaad baa yimid, wuu dhegaystay, wuu ka helay, wuu ku qancay, wuu islaamay. Waxaa kaloo ku xigoo yimid Sacdi binu Cubaad baa yimid, wuu ku qancay, islaamkiisii buu ku dhawaaqay isna. Reer Madiina waxay bilaabeen inay ka sheekaystaan oo isweydiiyaan, oo waxay dhaheen: haddii Usayd binu Xadiir uu islaamay, oo Sacdi binu Mucaad uu islaamay, oo Sacdi binu Cubaade uu islaamay, innaka maxaa ina dhigay meesha? War meesha ka kaca, aahey, oo diintan aan galno oo Muscab aan raadsanno. Arrintaasay goosteen. Iyagoo jamaca jamaca iyo Muscab u yimideen, waxay dhaheen: arrintanaad wadda waa xaq, waa diin xaqa, aahey, waa diin fiican. Halkaasay maarata iyagoo jamaca jamacada ay soo galeen islaamkii. Maalmaha ka soo wareegay waxa uu soo haajiray Madiina nabiga iyo asxaabtiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Aahey, halkaasaa aada loogu soo dhoweeyey. Dadka nabiga aada u soo dhoweeyey calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa Muscab baa ka mid ahaa, oo nabigu uu u soo diray Madiina, isagoo lagu magacaabay safiirkii u horreeyey ee islaamka lagu magacaabay. Waxaa yimid dagaalkii Beder oo muslimiintu guul ay ka soo hooyeen. Aahey, waxaa yimid dagaalkii Uxud baa yimid Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qoladii uu dhabarjabiyana lagu suubinayay halkaa ka soo dhaqaaqeen intay khilaafeen, markaa muuminiinta dhabarjabinta lagu suubiyey. Maalintaas nabigu wuxuu yidhi, yaa qaadaya calanka, yaa qaadaya? Muscab baa u soo baxay. Nebigu wuxuu u bixiyey Muscab ulkhayr buu u bixiyey, isagaa gacanta ku dhigay. Muscab Ilaahay raada ka noqdee wuxuu gudagalay inuu gaalada la dagaalamo oo dadkii u yeedha asxaabtii, war soo noqdaay, uu u dhawaaqo isagoo calankii babinhaya. Markaasay gaaladii dhinacoodba kaga yimideen, isagoo calankii haya gacanta midigtaabay ku dhufteen, ta bidixduu ku qabtay. Markay taasu gooday bidixduu ku qabtay, ta bidixday ku dhufteen, halkaasu ku shahiiday. Naxariistii Ilaahay ka waraabiye. Isagu markuu arkay shahiidkii maaragtay Muscab iyo wuxuu yidhi, ahey Muscabow, waxaad gudatay buuri maaragtay waajibkii baad gudatay, noloshaaduna yacni sidii wax nool oo kale yay daa'im noqon haysaa buuri. Ahey, isagoo nabigu markaas maaragtay ilmeynhaya. Markii la kafaye maradii kafanka yaa inta madaxa loo saaray, markaasay lugihii dhinacan dambe ay gaadhi weyday maradii xagga maarata, markaasaa loo saaray xagga lugaha, markaas haddana madaxii gaadhi weyday. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam xagga madaxa ka saaray buuli marada, xaggii madaxa laga saaray. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, muuminiinta waxaa ka mid a kuwa ballankii Eebba oofiyey baa ka mid ah, isagoo markaa ula jeeda maarata Muscab bin Cumayr ula jeeday. Nabigu wuxuu ku yidhi, waxaan markhaati ka ahay inaad ku shahiideen jidkii Eebbe, ahey, oon markhaati idinka noqon doono maalinta yowmalqiyaamaha. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi asxaabadiisii, dadow soo siyaarta oo u imaada oo salaama, waxaan ku dhaartay Ilaahaygii naftiisu ay gacantiisa ku jirtee, qof kasta oo muslima oo salaamay in loo celinhaya ay u celinhayaan salaanta ilaa yowmalqiyaamaha maaragtay. Assalaamu calayka yaa Muscab, naxariistii korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykum macshara shuhadaa, nabadgelya iyo naxariis korkiina ahaateen shuhadada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaa ku dhammaaday taariikhdii Muscab bin Cumayr, Ilaahay raala ka noqday.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.